Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah Suldaan Daawuud oo budhu sakaaratuura madaxa kala eegtay Buurmadow, madax dhaqameedka Hargeysa oo ka duraantay in Maayar Moogo inuu maqlo dadkiisa, dacwada iyada maxaa ka dhacay Hargeysa iyo nin caqaar ku dhintay, Wasiir Cabdilaahi Baasha oo ku talalay in la qaato amarka ganacsatada, yaa hogaaminayay ururadii SNM iyo SSDF, baraweyntii Carbeed oo runta indhaha laga saaray, iyo weliba ciidamo Etoobiyaan ah oo qabsaday beriga Sanaag iyo dukaankii Waqooyi Beri oo afka ooda laga saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale eed barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiina maqaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faale aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay xaflad maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge lagaga codsanayo inuu xilka sii hayo oo aanu ka degin, maadaama hore u ballan qaaday marka muddadiisu dhamaato inuu xilka banaynayo. Goobtaa waxaa ka hadlaya salaadiin badan. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waa ka mid ah.
Beelaha waa kuwa.
Suldaan Daauud. Suldaan Daauud wuxuu sidoo kale ka hadlay colaadda ka taagan galbeedka Somaliland. Wuxuu yidhi shaydaankii Ceel Afweyn baa usoo guuray galbeedka. Muxuu uga jeedaa arrintaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Saan filayo dee waa laba isa saaran.
Waa labada qodob baa isku dar.
Waxaa weeye haddaan ku horeeyo dee uu ka hadlayo inanka kaatumada badan leh Daauud leedahay. Dee waxaan u aqaanaa Daauud Suldaan Cabdilqaadir baan Daauud u aqaanaa. Adigu horta suldaanka Isaaq u magacowday anigu horta garan maayo.
Waa gartay.
Habeen kastana waxaa la moodaa inaad wadato maaragtay barnaamijya adiga ku gaara.
Waa gartay.
Ninkii Toljecle ee aan dhawaan calaama saarayna dee suldaanka iyo hoggaanka Isaaqa.
Waa gartay.
Wuxuu meesha ka hadlay uun anigu muhiimadoodu dee hal meel bay ahayd oo ninaan una jawaabayn lana hadlaynin una jeedin ayuu dee afkiisa hadal ka doondoonayaa.
Waa kuma kaas?
Waa Buur Madow ninka la yidhaaho.
Waa gartay.
Buur Madowna meesha iska qaniineen waxa weeye dee waa markii uu yidhi waxaan samaynayaa boqorkii guud ee beelaha Isaaq.
Boqor Dhuux Baraar.
Boqor Dhuux Baraar.
Waa gartay.
Waxaan filayaa horta halkuu ka qaniinsanya waa halkaa.
Waa gartay.
Taa adigu dee iskaga feker baanu ka nahay Boqor Buur Madow.
Horena xaal buu uga bixiyey, soo maaha?
Haa.
Waa gartay.
De hadduu yidhi ina yaro aabihii igaga tegey wey, dee inuu ku joogo un bay ahayd.
Waa gartay.
Nimanka soo lugoonaya dhabarka soo taabanaya dee inanka way u luminayaane, dee meel geyn maayaano waa bil saddex. Ta kale Ictisaam buu soo qaada. Ictisaam nimanka la yidhaahdo dalkoo dhan inay dhibaato iyo hadimo ku hayaan dee anigu waa ognahay, aniga layga sheekayn maayo.
Waa gartay.
Layna tilmaami maayo.
Waa gartay.
Maantana nimanka dee waxaa taagan calankoodaa taagan.
Waa gartay.
Ganacsatada Habar Jecle iyabaa wata iyo xukuumadda.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Ciro meelay geeyaanba iyaga de halkaa u dhaafi maayo. Ta labaad, talaadinta reer Hargeysa ee meesha joogay xafladda iyo qadada dee waxaa lahaa maayirka Hargeysa ahaa.
Waa gartay.
Maayir Mooge.
Waa gartay.
Waxay taasu muujinaysaa inuu weli sii jeclaysanayo inuu xilka sii fadhiyo.
Waa gartay.
Arrinkiisuna meel walba waxaa ku jirtaa dadkaaga maqal dee mar haddii loo dadkaaga maqal dee waxa weeye waa wax lasoo abaabulay wey.
Yaa soo abaabulay?
Isaga soo abaabulay isaga.
Isagaa soo abaabulay?
Haa.
Saasaa aaminsantahay?
Saasaan aaminsanahay.
Inaanu si aan ahayn maayir wax qabtay oo magaalada Hargeysa wax weyn ka qabtay oo dadku jeclaysanayaan oo leeyihiin maadaamaad wax qabatay waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii joogto, oo si niyada loogama codsanayo miyaa waxaad leedahay waa campaign isagu wato?
Horta wax qabadku waa gaar. Waa campaign isagu wato.
Waa gartay.
That's well hogaamiye dhaqameedyada beelaha Hargeysa kuwa ugu kuwa aragtiga daran weeye hogaamiye dhaqameedyada Somaliland.
Waa gartay.
Arrin ma galaan, cid ma kala saaraan, cid runta ma kala sheegaan. Mar kasto dowlad kastoo timaada iyagoo qaybsanon baa la arkaa, qolabaa ay qolana ay xukuumadda diidan tahay, qolana ay xukuumadda taageerayso. Intaa ma dhaafaan. Dan Hargeysa ay leedahay oo isaga yimaadaan ma jirto, dan Somaliland leedahay oo ay galaanna ma jirto. Ama mashruuc ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Tii ugu dambeysay ee ahayd Gacanlibaax, dadka meesha gala ee Gacanlibaax ka dagaalamayay reer Hargeysa miidhan bay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka laga tago qoloqolada, deegaanka Hargeysa ka soo jeedeen badidoodu.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwa hogaaminaya waxay ka soo jeedeen reer Hargeysa.
Nimankii kuwii xalilay, kuwa aanu dhalinayna hadhiyo habeen bay ahaayeenee ah ictisaamta ah ayay ahaayeen. Iyagu way ku guulaysan waayeen daayo laba qura oo reer Hargeysa ah oo fikir ka midaysan weligood lama arag. Dan Hargeysa ay ka taliyaanna lama arag, dan kale ay wax ka sheegaanna lama arag. Waxaase meesha caddayd cidda keliya waxaa soo abaabushay inay tahay ila Mooge.
Adigu iminka calow su-aasha ku weydiiyey, sudaankii guud waad dhaliishay oo waxaad ku dhaliishay.
Suldaanka guud waa kii horta marka hore
Horta bal ifahan oo su-aasheeda sugo.
Suldaanka guud ee Isaaq wuu dhintay, Allah u naxariisto. Imankana kii kale dee qabanayna.
Dee dhaxalkiisii baa
Dee dhaxalkiisu ila suuroobi maaye. Markuu leeyahay Ciise iyo Gadabiirsiye baa qoriyay isu sita.
Idinka
Maya, horta ii kaadi. Markuu leeyahay Ciise iyo Gadabiirsi waa dad isdhala oo walaalo ah oo abti isu ah iyo inaabti. Markii uu joogay airportka dhagaxa sitay, dadka airportka joogay yay ahaayeen? Mahindi bay ahaayeen? Miyaana dad isdhaladoo abti iyo ehel iyo xigaalba isu aan ahayn? Markaaba kii wax kala kaxaynaye cidda noqday ee reerka noqday dhinac raacay meel ka soo saftay.
Foostadii horta suldaanka guud aad kusoo riixdeen ee dhuux baraa xagge ku dambeysay? Soo maaha wax fashilmay?
Dee waxaa ku dambeysay maaha, xilliga la qabanaya ayaan baa dib loo dhigay. Dee waxaa dhigay abaarihii baa keenay.
Waa garta.
Laxaadka lahaa.
Waa garta.
Bal adigu ma ogid dhulka abaara ka dhaceen.
Waa garta.
Kuwaasaa keenay iyo xaaladda isbarkisan ee ah bariga dhexe ka socoto oo dee ay ku xidhan tahay nolosheenu. Sidoo kale xilligaa waxaa yimi aqoonsi, aqoonsiga ayaanu meel marinaynay.
Marka waxa weeyaan macluum ma aqoonsanin anigu suldaanka guud inuu suldaanka Ciidagale yahay, uma aqoonsani baad leedahay, taasa taagta soma?
Dee maxaa keenay baa muranka waa dhammaaday. Sultaan Maxamed Cabdilqaadir baa ugu dambeeyey, Allah u naxariisto.
Waayo, fikradda ah ee kale ee uu gudbinayey ama Boqor Buurmadow ha ku wada ama cid kale ha ku wada, salaadiintii Ceelafweyn ku shirtay adigu in badan baad dhaliishay, halkaa ka dhalishay. Habeen dhaweed xitaa waxaad lahayd fawdada waxa wada sida suldaanku sheegay aad u sheegaysa. Marka miyaydan isku fikirhayn oo ka raacsanayn in Ceelafweyn iyo xaggaa looga yimi galbeedka?
Taas muran ma leh. Qofka dee ra'yi way iska taageeri kartaan keliya. Nin baa gabya wuxuu yidhi, qol uu gabayay dee Habar Jeclaha xilligii doorashooyinkii 60-aadkii, jinkii Daahir soo wada maray baa jeerka noo yimiye, Jibriil Cali iyo Guuleed Bini yuu ku joogsaneeye, Afweynuu jalbaa dhiga midkii jaahilka ahaayee Buraalana mid Cadan jooga iyo jaamacyaha helaye sidii faras jariiqaa u socay jabiila qoortii iyo hala kala jiciirtu haya soo gar jaban maaha buuri.
Dagaalka
Jinkaa Ceelafweyn ka yimi wuxuu yidhi maageedna hela uunka waa wada marayaa buu yidhi, maageedna hela Uunka waa wada maraya, wuu gaarayaa ilaa koore ilaa kooro.
uunka waa wada maraya. Calow, waxaad bulshada fahansiisaa dagaalka Samaroon iyo Ciise udhexeeya ee weliba khilaafku ka bilaabmay deegaan iyo Saylac la isku haystay iyo buug reer Ciise, sidee bay saameyn ugu leeyihiin ama loogu nisbeyn karaa madax dhaqameedka beesha Hawjeclo?
Waa runtaa, dhegeyso. Anigu taa imankan kuu sheegayo aan ku lahaa hogaamiye dhaqameedka beesha Hargeysa kuwa dan Somaliland leedahay iyo dan Hargeysa leedahay isugu yimaada dee maaha. Waa dad lagu guuray oo marba fikir lagu shubtay wey kawladee kuwa aan dee maagaya arrimaha ay galaan ama qalada ku dhameeyaan ama sax ama dastuur ha jebiyeen ama yaana jebin, dee way dhameeyaan baan ku uri. Oo markaa anigu kuwa Hargeysa kuwa Burcaan kala saarayay dee, ama kuwa Habar Jeclay kuwa beelaha kale kala saarayay. Cillad ay dhigaan iyagu oo ka timi xilligii doorashada, markii aanu doorashada galnay cillad ka timi ayuunbaa meesha taallaa. Marka jini ninkaanaa saaraa la yidhi.
Weli waxaa caddaynaya imaad sheegin, laakiinse waan ka gudbaynaa su-aasha.
See u caddaynaya macnihii?
Wasiir Cabdilaahi Baashe wuxuu sheegay in la qaato amarka ganacsatada. Muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa intaan la gaadhin amarka ganacsatada ee uu soo rogay, ila waan ogeeno Cabdilaahi Baashi ganacsatadu dee ka mid yahay.
Waa inagii habeen dhaweyd halkan ku sheegaynay wasiirada ganacsatada markaan tirinaynay. Waad ku soo dar.
Markhaataad iga ahay. Layaab male dee inuu go-aanka soo gudbiye uu yidhaha waa dowladda waxba keeni kari maysa, dee caqligaa laga shaqaysiiyo dee ka ganacsatada la raaco buu isagu leeyahay.
Waa garta.
Laakiin wax kale aanu ku haysana isaga.
Maxay?
Aanu ka rabnaa lacagtii abaaraha inuu nagala xisaabtamo, ka hari mayno lacagtii abaaraha inuu nagala xisaabtamo.
Abaartii dee Ilaahay baa soo jebiyey.
Waa dhegeysa, hadduu soo jebiyey lacagtii ku baxday Xisaab celin baan dee ka rabnaa, ka doonaynaa.
Adigu markaa ma xisaabiye qaran baa tahay? Yaa lagaa xisaabinaya? Xisaabiyaha qaranka ee dowladdu dirsatay ayaa dee u xisaabinaya. Aduu shaqadaada haysaa waxay
Shaqadiisa kuma haysta ka anigu, laakiin anigu waxaan ka wakiilahay bulshada Somaliland.
Waa gartay.
Bulshadii Somaliland haddii ay tahay Qurba joogi hadday tahay qolqoljoog, waa u fadhinaa lacagtii abaaraha oo lacag badan ahayd oo guddoomiye ka ahaa.
Dadka loo sheegaad leedahay. Dee abaari baa waa tib iyo dham iyo waxaasay ku baxeen.
Iyo anigu kuma odhanin.
Iyo nabadayntii Ceergaabo iyo xaggaasaad kolley dee way baxday.
Marka markaasaad adigu aad tahay miya?
Maya, dee kolley wasiirku haddii wax lagu haysto dowladdaa sheegi lahayd, sooma?
Dee maya, dowladda sheegiddeeda adigu uma jeednaba dee. Waxaan u jeednaa abaar lacag badan baa laga soo diray ila qurbaha oo ka badnayd, aad iyo aada u badnayd.
Adigu dadkii lacagta soo dirsadaa ku soo dirsaday.
Maya, anigu waxaan leeyahay bulshada wakiil ka ahay hanala xisaabtamo inankaasu adaga waxba tan waxba naga gabin
mayso. Waayo, taasi waa fariin aad gudbisay.
De waayo ha.
Waa gartay. Qodobka kale ganacsatada u kaale.
Qodobka kale ganacsatada ma wax kaloo na odhan lahaa oo badnaa? Miyaanu ganacsatada ka mid ahayn oo kuwa meheradleyda ka mid ahayn? Ma wax cusub buu loo sheegi karaa adaga?
Maadaamaad nin taariikhyahana aad tahay, abwaana tahay, weriyana tahay, falanqeeyana tahay, qof shacabana tahay, in badanna soo jirtay ilaa iyo tan iyo tii aad soo noolayd.
Anigu intaan jiray adeer.
Waayahe, dee Waa saxe.
iska dhaafo dee su-aashii weydiiy.
Wararkeena maanta waxaynu dhex gelinaynaa qodob muhiim ahoo taariikh baynu dhextaal uga dhigaynaa. Waxaad iiga warantaa yaa hogaaminayey ururadii SLM iyo SSDF?
Waa jawaab wanaagsan. Taniya waxaa jirtaa xilliyada dad gaar ah oo ku suntanaa halganka, haddii ay ku suntan yihiin halganka ku suntan yihiinna, in dadka iyo bulshada loo sheego dee waa waajib. Dad badan oo taariikhda xilligaa jiray ama qoraala ama aqoon-yahana ah oo waxa ay ka hadlayaan markaad eegto aad la yaabaysaa, maad arkaysaa, ma ogta. Xilligaa labadii urur ee SDF iyo SNM ee dagaalkii hubaysnaa ku jiray, inkastoo ay isku xilli aanay bilaabina, ay wax yar ay kala horreeyeen. Midna waxaa ahaa 78-ka akhirkiisii, midna wuxuu ahaa 82-ka horraantiisii.
Waa gartay. Waa gartay.
81-ka horraantiisii baa leedahay ayaa lagu kala dhawaaqa. Labadaba waxaa hogaaminayay laba nin oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse. Weliba ma aha dee laf sare.
Waa gartay.
Waa laf hoose oo isku mid ah.
Waa gartay.
Midna wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur, Allah u naxariista, ururka SDF ka noqday madax ama guddoomiye ka noqday. Ka labaadna wuxuu ahaa markii SNM lagu dhawaaqay ninkii loo doortay wuxuu ahaa Axmed Jumcaale Faarax. Labaduba waxay ahaayeen laba ninoo Sacad Muuse, Nuux Ismaaciila. Nuux Ismaaciila dusha iskuma sitay, reer Axmed bay ahaayeen. Kow, Sheikh Soomaalka Sacuudi Carabiya il Cabdi Agnaf baa la odhan jiray. Sheikh Soomaalka Imaaraadkana Jaamicigaa la odhan jiray. Sheikh Soomaalka Qatarna waxaa la odhan jiray il Cabdimasduud. Saddexdaa Sheikh Soomaal.
Sheekh Soomaal maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa xilligaa waxaa jirtay Sheikh Soomaal haddaad maqasho waa ninka guddoomiyaha u ah jaaliyadda meesha ku joogta.
Waa gartay.
Oo ninka guddoomiyaha ka ah marka af Soomaali loo rogo, marka af Soomaali loo rogo saasay noqonaysaa. Saddexdii nine ugu lacag bixinta badnaa bay ahaayeen ee halganka heerkaas soo gaarsiiyey. Mar baan cidi ku labaynaynin labada guddoomiye ee ururada mucaaradka ah ee dagaalka hubaysay kula jira dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre.
Waa SNM Oo SSDF ma
iyo SDF. Waa lagu wada jiray, waa la wada lahaa.
Markaasay soo guddoomiye uga noqdaa ama leader qof Isaaqi.
Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed buu ahaatee, Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed baa la odhan jiray.
Marka mar dambaa la kala baxay miyaa?
Mar dambaa la kala baxay.
Markii hore waxaa heshiis lagu ahaa in waddanku la badbaadiyo.
La badbaadiyo. Waa rag badan oo aad taqaano oo weliba kuwii ugu daraada markay goostay Dhega Weynaa ka mid ahaa, Xasan Yoonis Habanaa ka mid ahaa. SDF ay u galeen dee oo ay saraakiisheedii ka mid noqdeen oo maxaan ku dhahdaye.
Marka waa labadii hogaamiye ugu horreeyey miya?
Labadii hogaamiye ugu horreeyey.
Marka taariikhda la aasaasayey.
Ninka igu beeninaya halkaa ka hadlatee. Weliba waa laf dee hoose oo laba sina, waa Axmed Nuux iyo
Ma reerkaad afhayeenka u ahayd baad markaa taariikh cusub rabtaa inaad u samayso inaan
De maya, haddii wax ka soo noqdaan anaa qabante, anigu afhayeennimada iska dhaafo.
Waa gartay.
Macnihii waxa aan u jeedaa waa Axmed Nuux iyo Yoonis Nuux.
Afar baan Yonis Nuux la isku yidhahdaa kowladii, iyaguna waa Axmed Nuux. Cali Guray bay ku jiray dee intii aanu waalan.
Waa gartay.
Oo dee miirka qabay. Raggii ugu cadcadaa bay ahaayeen, dagaalka iyo siyaasadda iyo mishiinka dee kala wada bay ahaayeen. Haddana reerkaasu maalin keliya ma arkaysid marka saa ku leedahay, maalin keliya miyaad aragtay iyagoo meel fadhiyo oo leh waxaasoo taariikha baanu lahayn? Miyaad aragtay iyagoo dee meel ka hadlaya?
Marka taariikhda intaas oo dhowr iyo 30 sano kasoo wareegtay meelay way ku qornayn oo taarikh sugan ahayn?
Maya, yaana qoraaninba, ama ha qoranaato ama yaana qoraanin. Anigu intana kuu sheegay waxba kasoo noqon maaya.
Waa la hubaa.
Waa la hubaa iyo wax ka badanba.
Intay muddo intee leeg?
Waxa weeye ninkii la odhan jiray
Magacyadooda maxaa hamaad igu tiri?
Waxa weeyaan Mustafa Xaaji Nuur iyo Oo SDF.
Oo xagga SLM. Oo SSDF ah.
Iyo Axmed Jimcaale.
Oo SLM ahaa.
Oo SLM ahaa. Maxaa dee ku caddaynaysaa baa dee layahay qofka markuu nin bay isu gabayeen Sacad Muuse ah oo Dhiblaxajin la odhan jiray. Dhiblaxajin wuxuu ahaa Sacad Muuse ah, qole layahay ogaadyahan buu ahaa kowladii wuu garan waayey. Marka dadku sidaan isuma oqoonin, moogta. Gabay buu tiriye, wuxuu yidhi ninkii Majartan baa markaa gabayga dee tiriyey: baaraa raggii ridi jiriye arabna muureeye, habar Yoonisnoo mahadnaqdo nala mid weeyaane, Muuse carrisiimay koley miirta soo kiciye, Sacad Muusihii migaraa soo maxaafsadee, Mustafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaane bu. Waa Mustafa Xaaji Nuur dee. Mustafiya raggiisaanu nahay kalama maarmaane, macnaha wadaa Habar Jeclay waa mid gooniye. Ya markaa nin baa gabayga soo gelaya odhanaya: macnaha wadaa Habar Jeclay waa mid gooniye, maqliga cashuur lagu jarjaray kaama jiro meele, Ismaaciil wadaadkii martiye migageliyey waaye, muskaa lagala baxay xaaji uu keenay mawlaca ee maqaam culus haddii uu fadhiya lama muquusheen. Markaa ninkaasu ninkaa Habar Jecel u qaato, sababtuu uga qaatay waa maxay dee? Haddii goraale marka Isaaq lasoo qaado waxaa soo booda Habar Jeclo.
Anigu waxaan maqlay iyaga ahaa gudoomiye.
Maya, ee dhegeyso. Waxaa la maqlay Habar Jeclaa soo booda, soo maha? Daarada haddii lasoo qaado Dhulbaantaysa soo qadimaa. Labadaas waxay gaar ka hayaan.
Maxay gaar hayaan adalo?
Laba qolay gaar ka hayaan dee.
Waa gartay.
Oo aan uma baxnaynba.
Shaqahan cidiba u diran bay haystaan.
Shaqaan cidu diran bay haystaan oo dee malaba dabiici. Isna waa kan le ugama bixin waddada, wuxuu yidhi magaaliya xabuusha tiri meel u kala qaade ag waddada ugama bixin, ma ogta. Mar dambe ayaa la ogaaday inuu ninkaasu ninkaa yahay. Dadku waxay ku qaldaan nin la odhan jiray Muuse Caabi oo Cibraana oo dowladdii aada uga soo horjeedi jiray ayaa ninkan lagu qalda. Ninkana nin dhalinyaraa buu ahaa Sacad Muuse Dhilbaxajin xilligaa, laakiin waxaa loo qaatay inuu yahay ya.
Waa gartay.
Anhaw gabayadaasa markhaati ka ahaa.
Waa gartay.
Taariikh haddii dee adoonsay buug lagu soo qorana dee waa ka soo qoraya.
Laakiin haddii
Laakiin dee halka kan dee qoladana la socotaa.
La socota aniga he odhan cidda lama socdee, dhegeyso.
Qolada la socotaa maryaa
Adaa qola afhayeen u ahoo sheera.
Maya, anigu waxayga ma qarsadee, adiguna.
Haddii laakiinse calow dood imaqal horta, doodada haddii doodi ka timaado oo cadaymo la keeno, waa waxaad isku difaacdo waad haysataa, soo maha? Waad gar qaadanaysaa.
Nacam.
Ya. Waxaagu afka kaaba aha, soo maha?
Igama aha. Qola halkan oo aada la socoto hal iyo habeen iyagoo meeris qaban ayaa halkan soo fadhiyaa, ay leeyihin waxaasaanu qabanay, waxaasaanu ilaa asalan wixii taariikh ay lahayd qola qaadato bay laqaysatay dee.
Qoladaas waayo.
Waar waa lagu yaqaana, dhegeyso. Qola qaadato bay laqaysatay.
Waa gartay.
Tii maxaa?
Marka haddaad rabtaa inaad kasoo ka daba ka riddo oo aad ka daba tagto oo tiraahdo dhiga dhiga.
Dee dhegeyso.
Iminkana suldaankii guud baad ku haysatay suldaannimada guud.
Waxba kama jiraan taas mar haddana.
Waxyaabaha qaateen bay ka mid tahay.
Waxyaalaha dee Iminka aanu hadeerta bar qabanay ayay ka mid tahay.
Ay xadeen.
Xisbiga Wadani baad aragtaa inta taariikh loo sheeganaya halkan soo fadhida inuu weliba leeyahay anaa keliga wax qabtay. Gabdhadii anigu Sacad Muuse iyo Habar Wal intay baaxad iyo tiro leekad ma soo qaaday, sheerkii ugu yaraa baan ku soo qabta intay taariikh lahaayeen gabdhadii. Marka anigu waxaa leeyahay dee imika taariikhdu qoraal bay gelaysa, waa la iska daba imanaya.
TV-gani ama TV Sacad Muuse noqon ama TV Somaliland.
Wala TV Somaliland wuu yahay, yaa laga maagay kara.
Waynu kala saaraynaa bale waxaynu u gudbaynaa dacwale maxaa ka dhacay calow? Tusaaleheenii baynu kusoo noqonaynaa iyo wararkeenii.
Adeer Horta Dabacali intaynaan gelin, adiguba waad fadhidaayo dee wixii aad ka bedelaysa ka bedel. Anigu wax runa meesha kaga hadlaa, wax runa ayaan kaga hadlaa.
Anigu imika haddaan su-aala kaa weydiiyo, Haddaad odhanaysaa dee waa lagu soo diray, ima wareysanaysid, waad ila doodaysaa iyo oo aad xalaajinaysaa, odhanaysaa nagala tag, waxba duubi mayna.
Ma isma xanaajinaya anigaba, wax ka badan baa la yidhaha, waa la soo diray iyo qolaa lacag siisay iyo qolada de waa anigu afhayeenka waxaan u noqday qolada Somaliland.
Maya, taariikhda dee wax lagu qanci karana waad sheegtay.
Aan qayirmin baa jirta. Somalilandnimadeedu aanay qayirnimo dee mar walba Aanay marna barax noqon oo dee anigu saasaan afhayeen ugu noqda, haddii cirka ku soo dhacayo, haddii kaleba.
aanay marna barax noqon. Waa kuwe.
Dee waxa weeye qolada afhayeenka wahay kawdhantee, anigu saan ugu noqday waa sidaasaan ku wili. Waayahay, Dawacalay. Dawacalay dee waxaa la leeyahay afar nin baa soo guureeyayoo nin dee ay doonayeen oo reer miyiga ayay weerareen.
Waa garta.
Nimankuna Liyu Bilis baa lagu sheegay. Ninkii markii la dul yimi ayuu ogaaday dee in marka horeba isma maladhegtaa taagneyd. Waxaa la leeyahay dagaalkii hore ee Dawacalay wuxuu ka bilaabmay nin la dilay oo sarkaal ahaa oo ka soo jeeday dhinaca Liyu Biliska. Afartan ninay meesha marayeyna waxaa watay baa laleeyahay walaalkii, ninkaa beriga hore la dilay walaalkii.
Waa garta.
Nin ay tilmaansadeen oo ay leeyihiin malaa ninka isagaa dilay ayay dee soo abaareen. Sidaan anigu maqlay, ninkii waa ka war helay, rasaas bay gurigii huwiyeen, isaguna meel buu ka soo toogtay, rasaas baa la isweydaarsaday, dagaalku mudduu socday adigu kooban.
Waa garta.
Subaxii waxaa la arkay nin meydahoo meesha yaalla, dee waa la garta. Qoladii Liyu Biliskuna way timi. Waxaa la ogaaday dee nimanku masaafaday soo socdeen iyo raadkooda iyo halkay ka yimaadeen iyo waxaa meesha keenay iyo ciday weerareen. Marka si fiican bay ka yeeleen baa la yidhi. Saddex ninna waa la xidhaa, mayd ninkii meydkaana waa la qaada, iyagoo garawsaday dee inay nimankaas ahaayeen niman soo xadgudbay oo weji kale u socday. Macnihii wejiga meesha ka yimi wuxuu ahaa kii dawliga ahaa baa laga duwayoo dee mid aanaa baa loo bedelay oo beelaysan. Waxaasaa dhacay baan maqlay anigu.
Waayahay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxa weeyaan iyadana bariga Sanaag ciidamo Etoobiyana ayaa yimi iyo xaggii waqooyi bari, maxaad warka haysaa xagga?
Anigu waxaan maqlay ciidanka saraakiil Etoobiyaan ay ahay halkaas ay gaadheen Sanaag Bari.
Maxay u socdeen?
Puntland baa watay. Waxay indhaindhaynayaan dee saraakiil military waa la yaqaanaa. Waxay noqonaysaa dhowr arrimood baa dee la sheegayaa oo kala duwan, laakiin macnuhu waxa weeyaan waxaa la leeyahay dowlad deegaanka waxaa laga soo saaraya shidaal. Shidaalkaa laga soo saarayo qiyaas ahaan wuxuu ku beegan yahay halkaa iminka ay tageen bariga dowlad deegaanka, Cagaar Weyne meel leeyahay, Shilaabo iyo in dhuuma laga soo tallaalo la geeyo Laasqoray. Sidoo kale wafdigii tegey Etoobiya dib bay usoo laabteen. Madaxweyne Cirana waxaad moodaa inuu ka baaqday socdaalku Etoobiya ku tegayey.
Arrintan awgeed miya?
Arrintan awgeed.
Ama dhulkan dhul Somaliland yahay?
Waayo waxaa isu markhaati furay dee labada iyo goglihii oo kusoo celiyey.
Google Map.
Google Mapkii oo dee
oo Garowe
dushiisa soo calaamadiyey. Waxaa soo dhan Haa, waxay ka barakacaysaa in Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aanay jirin.
xuduudkii saxda ahaa soo xariiqay.
Marka qoladii aynu aftiga u ahay iyagoo qaylinayaan maqlayay, hadallo badan shubayo oo afka gacanta iska geliyey oo
Iyagu imika waxaaba lagu leeyahay Puntland bay ku qoslayaan oo leeyahay baldaye diba Garowe waa kan agmare ana mid baa tiini.
Haa, marka waxa weeyaan inta la isku shidaya waa intaa.
Waa garta.
Inta indhaa la isdiidsiinayana waa intaa.
Marka halkaasi ma laga yaabaa inay xiisad cusub oo siyaasadeed oo Somaliland iyo Etoobiya udhexaysa oo xitaa ictiraafkii iyo wixii carqaladaysa inay ka timaado halkaana?
Waa khasab. Maya, kama imanayso. Waxaa ka imanaya xiisad siyaasadeed oo cusub oo dhex marta qoladan Khaatumo iyo qolada Puntland ayaa imanaysa.
Oo maxay ah?
De waxa weeyaan waa kuwa maamka idima odin dul mara, soo maha? In dee saa lagu kala soco ay Puntland aqoonsato dee in
Maya, waxaan sheegayaa shidaalkan iyo arrimahan aad leedahay madaxweynihina uu soo noqday arrinta darteed, ma laga yaabaa in khilaaf cusub oo Somaliland iyo Etoobiya halkaa uu ka qarxo, maadaama meesha aad leedahay waxbaa laga sahmiyey ama dhumaa laga qodayaa uu dhul Somaliland yahay?
Maya, waa la isla ogyahay, waa la is aqbalsan yahay.
Waa gartay.
Sidoo kale dekeda Laasqoray ciidamo Etoobiyana tegaya, Somalilandna dee way ansixisay oo waa ogosha.
Si aanu Turki aanu imanin. Qoladan waxaan qabaa, sida dee warku sheegayaan, inay Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wakiil yihiin Itoobiyaanku.
Waa gartay.
Waayo muddadii u dambeeyey wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Israa'iil labaduba Etoobiya way ku noqnoqdeen. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykankuna dee wuu Etoobiya wuu ku noqnoqdaa. Isku fekerun baa meesha ka soo baxay. Hadda waxaan u arkaa in hawshu ay sida loogu talagalay u socoto. Wixii wararahee kale ee jira dee wadala socodsiinayna bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixinaan idinka haya Maariya yar. Maariya mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariya yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariya waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa san mar hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga barya Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.